Qof gaajaysano gob ma ah, gun wey. Wixii la rabo iyo dantii la rabaa laga samaystaa. Oo maxaa nagu kalifaya inaanu saas u gumowno? Waxaad cid tira ka sugtay ma ku dhergin karaane? Maya, ma ku dhergin karo. Baryo aadan ma ku dhergi karaysaa? Weligaa kuma dhergaysa. Wax kastaba ha lagu siiyo. Inta ugu xoolo badan adduunka hadday waxooda kugu shubaan, weligeed ku deeqi mayso. Waxaad adigu gacantaada ku qabsato iyo maskaxdaada iyo taladaada iyo garashadaada waxaad ku qabsato, wax ku deeqi kara intaasaa jira. Haddaynaan annagu inta marada dhexda ku xidhanno adkaysanno, aynaan tabcinna, weligaan ka bixi mayno. Gun iyo gacan horsi baan u dhammaanaynaa. Ma gun iyo gacan horsi baan ku jiri karnaa? Insaanku sharaf buu leeyahay, karaamuu leeyahay. Oo maanu inta Ilaaheen cuskanno iyo nafteenna maynu qof iyo yaamba inta qaato waa ka halkaa dow ka baxaye, maanu wax ku abuurno. Bal qof walba gurigiisa muu ku abuuro geed lima inuu bixiyeen kala arkee, oo geed babaaya ku abuuro, oo geed cambaa ku abuuro, waa baxaya. Qof gurigiisa usan baxayn ma jirto hortiisa. Waxaan kaga bixi karnaa inaanu u jeedsano tacab. Kii bad galaa ha galo, kii biri galaa beer ha ka doonto, kii xoola haysta ha tabcado, ha xanaanaysto, kii wax kaleeto oo qiimo le qabanaya ha qabto. Dadkeenna inaan jahayna doonaya, innagaa la rabaa inaan jahayno. Haddana waa markaan leeyahay dal taajirah iyo dad faqiirah isku dul nool. Dadku faqiir weeye, run weeye, laakiin dalku taajir weeye. Ilaahay wax walba waa dhigay, bad buu dhigay, beer buu dhigay, xooluu ka badiyey, hawo fiican buu siiyey. Kulligeen shaarar baynu qabnaa, 12-ka bilood shaararkaasaan qabayna. Adduunka meelo badan kama dhacdo taas. Dhowr nooc oo lebis waa in laysku bedela, oo dhaxanta mid laysaga celiyo, oo mid qorraxda laysaga celiyo, oo mid dabaysha iyo balaayo waaweyn laysaga celiyo. Innaga aad baa Ilaahay noogu roona, laakiin waxaad moodaa ama asal aqoon darro haynoo geyso, ama isticmaarba hayna aaminsiiyo inaynaan waxba qabsana iyaga barino hayna aaminsiiyo. Haddana waxaad mooddaa inaynu fiqiirnimadii kula nool lahay, sababihii la imaanhayeyna inaynaan dareemaynin sidaynu isaga caabiyi lahayn. Waxaad mooddaa habkii ama tabtii aynu kaga bixi lahayn dhibaatada noocyada kala gedisan leh oo ama bini aadamku uu dalkeenna u geysanayo dadkeenna, ama dabeecadduba haddaadan la dagaalamin way kula dagaalamaysaa. Awooddii Alla ku siiyey aadan uga hortegin oo aadan wax ugu qabsanin inay ku hayso shacbigeenna dhibaato badan. Haddana waa dalkaa taajirka ah saanu sheegahayo, dadkeennuse ma garan tijaaradaas Ilaahay siiyey oo dadnimo oo dad fiican wey dadkeennu, dad xun maaha, iyo qaniimadaas Ilaahay dalkooda ugu beeray nooc kastaba ha noqotay inay ka faa'iidaysan laayihiin. Faa'iida darradaasna ay ka imaanayso dariiqad aan habboonayn u fakerta ama ku shaqaysa. Weligoodna uu isticmaar lug ku leeyahay, ajnabi uslug ku leeyahay. Intay iyagu taladooda iyo tabartooda iyo dantooda iyo dalkooda iyo naftooda iyo Ilaahda inta aaminaan ay wax qabsan lahaayeen, waxaad moodaa aad inay ugu janjeeraan cid kale inay wax ka sugaanin. Waxaad cid kale ka sugtay ma ku dhergin karaane? Maya, ma ku dhergin karo. Baryo aadan ma ku dhergi karaysaa? Weligaa kuma dhergaysa. Wax kastaba ha lagu siiyo. Inta ugu xoolo badan adduunka hadday waxooda kugu shubaan, weligeed ku deeqi mayso. Waxaad adigu gacantaada ku qabsato iyo maskaxdaada iyo taladaada iyo garashadaada waxaad ku qabsato, wax ku deeqi kara intaasaa jira. Oo uu la jiro iimaan iyo kalsooni aad naftaada iyo dalkaaga iyo diintaada aad ku qabto. Wax kaloo ku deeqi karaa ma jiraan. Soomaaliyay, dantaada u jeeso, iska daa indhahaad u taagayso dalal kaleeto iyo wixii ka imaanaya. Warkacay aynu tabcannay, beeraheenna aan tabcanno, oo baddeenna kala soo baxna wax ku yaal, oo xoolaheenna aan xanaanaysanno, aan ku noolaanno. Wixii waxayna dheer aynu kaalmaysanno, asaan cadow ku ahayn dalkeenna iyo dadkeenna.